Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar kale iyo Ramadaan kariim. Anigoo Xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshir oo ku magac dheer Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad ii ah inaan qaato shahaadadii musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, isla markaasna aan buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay qofka musharax oo ah guddoomiyaha iyo labadiis ku xigeen. Marka aan buuxshay kadib musharaxnimadii ama shuruudihii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxaan noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee qaata shahaadada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Way jiraan xildhibaano kale oo uu tartamaya guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo shahaado qaatay, laakiin xilkan ama jagadan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxaa noqday maanta qofkii ugu horreeyay ee shuruudaha buuxiyey. Waxaan kaloo rajeynaa xildhibaanada ay la tartami doonaan iyagana inay soo buuxin doonaan ilaa berri, ilaa berri dambo, inta waqtigu ka dhammaanin. Waxaan marka rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsado inay codkooda siiyaan. Waxaanan u ballanqaadi doonaa inaan isbeddel ku sameeyo. Sidaad ka warqabtiin, waddankan marxalad adigu ku jira wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkana waxaa keeni kara waxaa weeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabeeya inay markay dooranayaan guddoonka iyo madaxda kale ee la dooran doonaba inay shacabka u doortaan qofka ugu habboon ee waddanka hoggaamin kara. Marka anigana waxaan noqon doonaa ama aan ka mid ahay xildhibaanada isbeddelka raba inay ku sameeyaan Golaha Shacabka, sanadkaana muujiyey kartidooda iyo aqoontoodii. Xildhibaanada Soomaaliyeed 275-tana waxaan rajeynaya inay codkooda isiin doonaan. Markay isiiyaan kadibna oo Ilaahay ugu guuleeyo xilkaana, qodobadii shirkeyga hore aan ku soo qaatay iyo khudbadda aan ka horjeedi doono baarlamaanka aan ku xusi doonaa waxyaalaha aan qaban doono. Ugu horeyso in baarlamaanka isbeddel lagu sameeyo, la dhiso aqoonta baarlamaanka, doodihiisa baarlamaanka la dhiso, soo jeedinada ama mooshinada baarlamaanka lagu toosinayana in kor loo qaado, uu noqdo baarlamaan xor ka ah xukuumadda, baarlamaan xor ka ah hay'adaha kale ee dowladda, ee fulinta ama garsoorka, hay'ad madax bannaan inuu baarlamaanka noqdo, xildhibaankan uu noqdo xildhibaan xasaanad leh, haybad leh, awood u leh inuu muujiyo kartidiisa iyo doodihiisa. Iyo haddaan ku guulaysto xilkan gudoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Shacabka, waxaan ballanqaadaa xildhibaanka inuu xuquuqdiisa oo dhammaystiran qaadan doono, maadaama 9 sano ka badan aan xildhibaan ahay, aana ogahay duruufaha xildhibaanka uu ku nool yahay. Marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada Golaha Shacabka codkooda ay siiyaan si aan isbeddelkaas u muujiyo. Aadaa u mahadsantiin, wabillahi towfiiq.